So marka ugu horeysa, xaaladda hadda aan ku jirno ee ah mataqaanaa guddiga ama wadatashiga qaran ka socda sababa ergadana matalaysa, barnaamijyadii aan qabanay kuwaad dooda ka leedahay dhinaca Dirdhaba ayaa xoog aan rabaa inaan saaro, laakiin si guud inaan wax walba uga hadalna ayaan doonayaa. Marka kusoo dhawo, marka ugu horeysa hadalka adaan ku siiyey.
Waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiinow, anna waan dhowahay. Waxa weeyaan, sida la ogsoon yahay, kolley maalmahan dambe waxa socda shirweynaha qaran ee wadatashiya ee looga hadlayo waxa weeye dib u habaynta dastuurka dalka ee ay wadaan guddiga hormood ka yihiin ama hoggaanka u hayaan guddiga wadahadallada heer qaran, National Dialogue Teamka ay wadaan. Iminka waxaa jooga Addis Ababa wufuuddii kala duwaneyd ee ka kala socotay qowmiyaadka iyo shucuubaha kala duwan. Sida la ogsoon yahayna, dee dastuurka dhowr jeer baa wax laga bedelay. Dowladdan cusub maanta timid ee joogta muddadii u dambeysay talinaysana ina dastuurka wax laga bedelo waa mid yaalla, sababtoo ah dastuurku ma noqonayo 100% dee mid mar walba ansax ah oo sidoo ku habboon loo soo dhigay. Marka cid walba timaada xukunku inay wax ka bedesho oo isbeddel lagu sameeyay waa wax soo jireena, wax cusub maaha. Marka dee siday wax u socdaan iyo natiijooyinka halka la gaadhay kolley mustaqbalka waan ogaan doonaa, laakiin intaan ognahay kolley meeshii ugu fiicnayd bay maraya intaan ognahay.
Waaya, meeshii ugu fiicneed bay marayaan intaan ognahay baa tiri. Arrimaha laisdhex marinayo waxaa ka mid ah Article 39-ka, waxaa ka mid ah presidentialka laga guurayo, madaxweynenimo loo guurayo, iyo midda aan doodana ka qabtid oo ah inaad wax ka saxdidna doonaysid, xaaladda Dirdhaba ay iminka tahay iyo ta soo socota, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Marka saad u kala horraysiinaysid, marka ugu horreysa bal aan ta Dirdhababa ka bilaawno. Dirdhaba doodeedu adigu fikriyan saad u aragtaa? Annakuse Dhab TV ahaan maxaan ku khaldannay warbixinadii ka baxay?
Axmed Yaasiin, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Aan ku horeyna Diridhaba. Diridhaba waxa weeye waa magaalo ka mid a ama waa ismaamul. Horta dadka waxaa ka maqan, Diridhaba ma aha maamulka magaalada Diridhaba ma aha, waa ismaamulka Diridhaba. Ismaamulka Diridhaba wuxuu ka kooban yahay 9 degmo oo magaalada Diridhaba ah iyo 38 degmo oo miyiga ah, wuxuuna ka weyn yahay deegaano dalka ama kililo dalka ka mida, 12-ka kilil qaybo ka mid Harar kilil ka mid tahay, Harar kilil ka mid tahay bay ka baaxad weyn tahay. 38 iyo 9 waa 40 iyo waxa weeye 7 degmo ayuu ka kooban yahay, kalastaraduna halkooda. Isku soo xooriyo, markaad eegto dhanka bari ama dhanka galbeed, dee 80 kilomitir baa looga socdaa dhanka bari ee cadeed ka soo baxa ismaamulka Diridhaba. Dhulka uu xukumo wuxuu ka soo noqdaa deegaanka Hararida iyo qaybta maxaa dhalay Oromiya ee Kombolcha iyo qaybtaas. Xaggan kalena deegaanka Soomaalida degmada Dambal buu dib uga noqdaa. Dhanka kale degmada maxaa dhalay Shiniile iyo maxaan ku idhahdaa degmada Erar buu halkaana dib uga soo noqdaa. Marka waxa weye horta waa dhul baaxaddaa leh, ma aha ismaamul magaalo oo khaasa. Addis Ababa iyo Diridhaba waxay ku kala duwan yihiin, Addis Ababa waa ismaamul magaalo oo federaalka hoostaga, laakiin Diridhaba waxa weeye waa ismaamul miyi iyo magaalaba leh, kililada barhkoodna ka weyn, de waxa weeye baaxaddaana leh, intaasoo degmo miyi ahna leh. Waad ogeydoo Addis Ababa master plankeeda waxyaabihii laisku qabsaday bay ka mid ahayd guri ka baxsan magaalada ma xukunta Addis Ababa. Marka horta Diridhaba waa dhulka baaxaddaala bay xukuntaa. Waxaa ka soo baxa xildhibaano tiro badan oo deegaanka Soomaalida siiba waqtiyada qaarkood ka tiro badnaa. Waqtigii baarlamaanka Dirdhaba la yegleelayey ee maanta 189-ka xildhibaana baarlamaanka deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa 186 buu ahaa. Xildhibaanadaas 114 ka midii waxay ka soo baxaan miyiga, halka ay ka soo baxaan 100, halka ay ka soo baxaan 75 kale ay ka soo baxaan sagaalka degme ee magaalada. Marka dadku inay horta saa u fahmaan baa fiican. Magaalada Dirdhaba Soomaalidu markay timaaday.
Anigaba iga bilaawo, anigu Dirdhaba magaalada quran u aqaana. Waa inaan runta sheegna, ma ogtahay?
Waa aragtida gaaban ee Soomaalidu qabtay, Axmed Yaasiin, oo fikirka aad qabtaay waxa weeye waa taas weeye. 38 degmo miyi ah iyo 9 degmo oo magaalada ah weeye. That's all. Waxa weeye 75 xildhibaan baa ka soo baxa magaalada, waxaa ka soo baxa 114 xildhibaan waxay ka soo baxaan miyiga. Marka sidaas in loo fahmaa horta fiican. Adigaan kaa bilaabay, Soomaalidu sidaa ha u fahanto iyo ciddii kale dee maxadan lahjada ku hadlayo faham u lewa.
Ha, anigii inta aan la mid ahayba inay bartaan baan doonaya. Imise xildhibaan baa imika baarlamaanka federaalka u matala Dirdhaba? Imise xildhibaan ayay leedahay iminkaad waxaad leedahay aan deegaanka Soomaalidana ma hoos tagtaad leedahay Dirdhaba oo wax tala ah kuma laha?
Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo deegaanka Cafarta iyo deegaanada kale ee dalka intaynanu gaadhin, Dirdhaba ismaamul ahaan waxaa laga soo doortaa 189 xildhibaan baa laga soo doortaa oo heer deegaan ah. Waxaa kaloo laga soo doortaa laba xildhibaan oo heer federaal ah. Marka waxa weeyaan saamiga baarlamaaniga ah ee labada gole ee heer deegaan iyo heer dalba ama heer qaran waa sidaas weeye, qaabkay u dhigan tahayna noocaas weeye. Marka waxa weeyaan iminkii haatan aan u gudagalo dulucda hadalkaaga ama su'aashaada, Axmed Yaasiinow. Maalmaha waxaa la isla dhex marayaa Diridhaba reer baa sheegtay, Oromaa sheegatay, qowmiyad baa sheegatay, kanaa sheegtay. Dadka Soomaalida ama dowladnimada sheegta erayada noocaas oo kale ah waxaan u arkaa inay beerlaxaws yihiin, sababtoo ah Oromo meel ay ku tiri deegaanka Soomaalida ama deegaanka Oromadu meeluu ku sheegtay uu ku yidhi annagaa le, dee horta kolley warbaahinna kama hayno, xogo hoose oo dee dusayna ma hayno, iskuma soo ururi. Dadka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay? Maxayse Dirdhaba gashatay waktigii ay dowlad deegaan ama dowlad deegaana la sameeyey? Dirdhaba maxay Soomaalidu gashatay? Waxba mayna gashay totally. Marka la eego, mar baanu dhimidnay, caasimadda ka dhigtaan isnidhi, waana laga diiday, halkanaanu ka wareegnay, Goday baan gal. Taariikh maa waxaasi, waa maalmo meel wax lagu kariyey wey. Dirdhaba iyada maamul ahaan iyo dadka deganba dayac bay halkaa u joogaan. Sababaha maanta keenay in dalka laga yidhaahdo ismaamulada Addis Ababa iyo Diridhaba ha looga dhigo kililo dastuurka aqoonsan yahay, sidaasuu u dhigan yahay hadalku. Qowmiyad baa le, Soomaali baa le, Oromaa le, cid baa le, Axmaaraa le, mid ka soo baxday ma jirto. Sababta u imanaysaa waxa weeye, Soomaalida inaan fahansiiyaan rabaa, waa dood soo socotay 5-tii sane ee tegtay weeye. Waxay ku timiday labada gole ee labada xubnood ee golaha federationka ee golaha federaalka u jooga ama golaha wakiilada shacabka u jooga, dhowr doodood ay kaga dhowr fadhiyo ay ka qayb galeen ayay kaga doodeen. Waxa weeye labada xubnood, Dr. Bift Maxamed iyo waxa weeye yarka Cabdilmajiid, labadooduba waxay kaga doodeen marxaladda Diridhaba inay u baahan tahay in dastuurka meel lagaga daro, sababtoo ah waxaa kow ay ahmiyadda koowaad siinayeen cashuuraha ama nidaamka dastuuriga ah ee cashuur qaadista Diridhaba kuma jirto. Hadda taksiga socda magaalada ama hoteelka lacagta uu koobka shaha lagaga cabo Diridhaba ma qaato. Lacagaha federaalka Dirdhaba, saad og tahay, waxaa ku yaala kastamka ugu weyn ee bariga Itoobiya ku yaala, warshadaha ugu waaweyn ee bariga Itoobiya ku yaala, hoteelada caalamiga, waxaasoo dhan cashuurta meelay kaga soo noqoto dastuurka kagama jirto. That's why loo leeyahay in dastuurka dalka meel lagaga soo daro oo heer kilil, darajo kilil la gaadhsiiyo. Sababta keentay in Diridhaba lagu soo hadal qaado, lagu soo cayumo, lagu soo waxeeyo dastuurka waqaabka taas weeye. Marka kililku cashuurta federaalka la ururiyo, percent dib ugu soo noqonayaa jira. Kilil marka aad tahay eed xuquuq kilil leedahay, cashuuraha ama dakhliga kuu soo hoyda ee laga soo xareeyo xuquuq aad leedaho dastuuriya baa jirta. Dirdhaba waxay ku aasaasan tahay proclamation ama maxaa dhahdaa awaaj bay ku aasaasan tahay. Ilaa iyo haddana waxa hagaasiyey ee magaalooyinka laga reebay ee dibdhaca keenay, iminka 38-daa degme ee miyiga wax horumar oo haba yaraatee laga sameeyey ma ay jirto. Saaad og tahay, xildhibaanka heer federaal ee dee maxaa Dr. Bift Maxamed waxay ka hadashay oo tidhi qabaleeyada ama tuulooyinka ama degmooyinka miyiga, waa hadda ka hor kalfadhigii baarlamaanka su-aashii ra'iisul wasaaraha weydiisay bay ka mid ahayd, miyaynan dalka ka mid ahayn? Si ay horumar u helaan waa inay xuquuqdooda ay helaan, si cashuurta laga qaadaya ay wax ugaga soo noqdaan. Xubinkan kale ee federaalka isaguna wuxuu yidhi, Cabdi isaguna wuxuu yidhi oo ra'iisul wasaaraha kalfadhi kaa ka duwan soo hordhigay, Diridhaba waa in meelun lagu daraayo xuquuq horumarineed heshaa, ama deegaanka Soomaalida buuri, saasoo hadalka u dhignaa, ama deegaanka Oromada. Soomaalida waqtiga iyadaa waxay la kacday Soomaalidii Dirdhaba Oromadii baa lagu daray, buniga la isla wada gaadhay. Maantana tii oo kalea taala. Marka waxaan fahansiin rabaa Horta xuquuqaha dastuuriga ah ee horumarineed ee dakhliyada iyo wax soo saarka dalku ay ka mid yihiin ee deegaanka Soomaalida, ka Oromada, ka Canfarta, ka Gambeelaha, ka Benishangulka ay helaan ayaynan Diridhaba helin. Taasaa horta asal iyo aasaas u ah inay hesho. Tan kale ee Soomaalidu maalmaha gaarkaa beerlaxawsiga ah ay leedahay, saami qaybsiga had iyo jeeraale ay ku beerlaxawsanayso, wax ka jira ma jiraan. Deegaanka Soomaalidu iyo maxaa deegaanka Oromadu ka sokow taas, hadda ka hor proclamationka ay ku aasaasan tahay 40 40 iyo 20, deegaanka Soomaalidu wuxuu lumiyey, beerdareeyey dadka meeshaa degan, waxa weeye uu xuquuqdoodii ku lumiyey in haba yaraatee uu ka waayo xuquuqdii dadkaasi ay lahaayeen. Tusaale kooban, Diridhaba iminka marka la eego dowladihii tan ka horreeyey aanu qaadanaba, EPRDF ka horreeyey, Gurgura awra Ciisana Gurgura Awraaja baa aad loo hadal hayaa. Ciisana Gurgura Awraaja including City bay ahayd, degmooyinka gobolka City, including degmooyinka gobolka City bay ahayd. Waradaa marka la leeyahay Awraaja waa heer gobol baa laga hadlaya. Waradaa marka laga hadlayo, Gurgura waradaa bay ahayd Diridhaba. Dhulka maanta ay Diridhaba fadhido ee ay xukunkeedu ku hadhay waa waradaagii. Waradaa waxay ka dhigan tahay waa degmo, awraajana gobol bay ahayd. Gobolkii City baa ku jirtay, Shiniila, gobolka Shiniila ama gobolka maanta City loo yaqaan baa ku jiray. Siduu u kala baxay iyo siduu u kala faafay iyo siduu u kala waxaysba waa la garanaya, waa la wada yaqaanaa. Degmadii ama Gurgura warada oo xaruntiisu ay ahayd faras magaalaha meesha la yidhaahdo hadda xarunta ka soo horjeeda la yidhaahdo ayay ahayd xarunteed warada. Waxaa weeye Gurgura warada ayay maanta Dirdhaba tahay dhulkii la odhan jiray waa EPR before EPRDF marka la yidhaahdo. Isku soo xoori dadka marka magacaa iyo mansabkaa ku lahaa ee waradaagoodii maanta Soomaali xaggii ka joogaan baa taal. Soomaali kolba afmiishaar inuu maamulo ma aha oo nin afmiishaar iska soo fadhiista yidhaahdo beri bay sidan ahayd iyo sidanaa jirtay iyo sidaasaa jirtay inay yidhahdaan.
Soomaali xaggee ka joogtaa? Haye, ka jawaab su'aasha.
Soomaali ma jiro, haba yaraatee wax influencia oo saamayna oo ay ku leedahay ma ay jirto. Waxaa taa dheer, bilcagsigeeda, dadkan dhulkaa u hayb sheegtee Soomaaliyeed oo la odhan karayo waa dadka ugu faca weyn Soomaali. Markaan leeyahay ugu faca weyn, curadnimadan ay Soomaali ka sheekaysa halkaa idhig. Gurgure waxa uu leeyahay 54 ugaas buu leeyahay. 54-taa ugaas uu soo maray, hal laba ugaasoo layska garab sameeyey ma jirto. Sida dhaqanku yahay, ugaaskani markuu baxo ugaaska kale soo gala. Qabiilka Soomaaliyeed ee sheegan karaya 30 ugaasoo isdaba yaalla geyiga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bal ha la soo sheego. Gurgure waxa weeye waa dad gaabsada, waa dad iska ilaaliya inuu magacan hoos u sheegto, waa dad ku dadaala inay ku liidgareeyaan Soomaalida. Soomaalinimo ayay ahayd. Hase ahaatee maanta ama intii ay Soomaali dhul yeelatay, dhul geyga Soomaalida maanta ee Soomaalida lagu sheego waxa weeye dalka Etoobiya, Ogaadeen Hawd Reserve Area, Ciisana Gurgura Awraaja oo degmooyinkiisa usii kala baxay intaasuu ahaa. Maanta xaggee buu joogaa? That's the question mark. Xaggee buu maanta joogaa? Dadka beerlaxawsiga iyo dadka saa maanta waxay sameyn waxa weye waxa la samaynayo laga hadlayo 8-dii sane u dambeysay, 8-dii last 8 years ay jirtay xukuumaddani, maalkii ugu badnaa iyo isdabacararkii ugu badnaa baa lagu bixiyey sidii Gurgure loo kala jebin lahaa. Soomaalina waxaa dhagteeda in badan lagu riday Gurgura wuxuu raacay Oromo. War Oromo waa dadaan walaalanahay, waa dadaan wada dhalanay, waa dad sida iyadoo kale sida Soomaali. Horta Soomaali halkay isla taagan tahay ee buurta Jigjiga lala fadhiyo ma taagna Oromo. Oromo waxay taagan tahay Kuush baynu isla nahay, boqortooyooyin ka jiray, sideen waxa weeyaan meesha uga saarnaa, seen isu kaashanaa bay horta taagan tahay. Aragtida rasmiga ah ee jirtay taas weeye. Waxa weeye aan dib ugu noqdo ee dowladdii iyo yar sug, Axmed, aan hadal maysta wax yar isug. Dowladdii tan ka horreysay ee EPRDF markii la yegleelayey, haldoorka beesha Gurgure waxaa lagula kulmay Diridhaba iyo Adhisa baa lagula kulmay. Waxaa lagu yidhi Diridhaba ha laydinka dhigo kilil idin gaara. Dadka Soomaaliyeed ama dadkaa Gurgure waxay si buuxda uga hor yimaadeen oo ay u diideen, iyagoo hayb Soomaalinimo riixanaya, inaynan Diridhaba iyo nawaaxigeeda Soomaali wax ka sokaysa aan lagu maamulaynin. Ka soco. Waxaa ka dhacay dalkan Etoobiya, gaar ahaan xuduudaha deegaanka Soomaalidu la wadaago deegaanka Oromada, referendum baa ka dhacay. Degmada Erer oo uu beesha Gurgure ay degto, degmada keliya ee ka badbaaday bay ahayd ee diiday annagu referendumka dad Soomaaliya nahay 2004. Waa la wada ogaa. Waad og tahay Baabili, ninka xaggaa ka soo jeeda iyo ninka xaggan ka soo jeeda labaduba waa laba ninoo Hawiyaa wey. Ma aysan saas oo kale, ninkana waa dhammaan wada saas oo kale. Waxyaabahaasoo dhan Haddii la isaga yimiday, waxaa dhacday Diridhaba in la yidhi Diridhaba waa maamul kumeel gaadh oo bilaa baarlamaan. Sanadku markuu ahaa 2006-dii Gregorian calendar ama taariikhda reer galbeedka ayaa waxaa la sameeyey maamulkii u horreeyey lagu aasaasay qaaciidadan hadda la yidhaahdo 40-40-20. Kii lagu aasaasay Gurgure oo leh ka badan 45 xildhibaan, 75-ka xildhibaan ay Soomaalidu leedahay, wuxuu ku martigeliyey dadka la yidhaahdo Soomaali oo qabiil walba ka siiyey kursigiisa baarlamaanka uu ka siiyey. Uu yidhi kanna waa ree hebel, kanna waa ree hebel, eegaynin ba dhammaan kuraastooda ayuu kala siiyey. Degmo kasta oo Gurgura dego waxaa ka soo baxayay saddex xubnood baa ka soo baxay degmada, laba Gurgura iyo mid Soomaalida kalea ka soo baxay. Soomaali siday horta Gurgure Soomaali siday ugu liseen ugumaynan hambeynin. Maanta waxay u arkaan dadkaasi aragtida ay qabaane rasmigan kuu sheegi maanta oo dhaqdhaqaaq la wado. Horta dadkaas waxaa aad loogu caburinayay: Oromaad gashay, Oromaad raacday, Oromaad kanaysa. Oromayada bariga Afrika iyo geeska Afrika oo maanta ka talisa aradkiilan iyadaa fadhida, kilomitir 4 Addis Ababa iyadaa fadhida. Runta markaan kuu sheego, maanta Soomaaliyada Soomaalinimadu diin ma aha, ogow, diin ma aha, meel lagu janno galo ma aha. Waxa weeye dadka halkaa maanta qof soo Gurgura ah oo adeeg intuu ka doonto xafiis ka mid ah xafiisyada deegaanka Soomaalida Jigjiga ku yaalla adeeg ka helaya kuma jiro. Bal degmooyinkii aanu anagu deganayn baa 5-5 kilomitr loo kala jarjaraya. Degmada Erar, Erar gootaa la yidhahdaa abidul aabidiin ilaa Xayla Salaas. Maantana Erar waa Erar, waxa weeye waa goota dhig. Waxa weeye waxaanu nahay ama waxay yihiin dadkaasi dadka dakhliga ugu badan deegaanka Soomaalida soo saaray. 93-da degmo, degmada Erari waxa weeye wax soo saarka ugu badan meesha soo saarta wey. Khudaarta ka soo baxda, siiba liin macaanta, waxaa la kala geeyaa Addis, waxaa loo iibgeeyaa Addis Ababa, Maqale iyo Baardaar baa loo iibgeeyaa. Dakhliga ugu badan baa ka soo baxa last 8 years. Iska daa cid kale, hal dakhliya oo ka soo noqday oo dadkaasi dhulka ay degan yihiin lagu soo celiyey, hal primary school, hal caafimaad, hal maangad oo laga taageeray ma ay jirto. Matalaad saasay ka yihiin, haba yaraatee matalaad sidaasay ka yihiin. Marka laga tegi waayo laba saddex laba qof oo ama dad aanan matalaad rasmiga aan, waxa weeye horumarkii ugu badnaa waxaa sameeyey deegaanka Soomaalida madaxweynaha maanta jooga Mustafa Maxamed Cumar baa kowka ah dadka horumarka ugu badan sameeyey. Maalintii aan la kulannay, goobjoog baan anigu ahaa, anoo ka socda qaybta iliidka reerka oo ugaasku kow ka yahay oo siyaasiyiintu dhan ay joogaan, madaxtooyada kula kulannay. Waxa weeye koob iyo waxa weeye 18-kii November, 18-kii November 2025. Madaxweynaha intaasoo dhan waa hor dhignay, madaxweyne ku-xigeenkaa hor fadhiyey, madaxa xarunta dhexaa fadhiyey, hoggaanka nabadgelyada fadhiyey, afartoodaasana la kulmay. Ilaa iyo maanta oo aan joogno, waatuu sheegaya Dolaal Xalxal, Dolaal Xalxal abtigay ahna adeerkay saaxiibkii Cabdilwahaab, waa runtii ugaaska wuxuu ugu yimid Sky Hotel. Ninkii waxa weye wax badan ka hadlayay buu ahaa. Haba yaraatee deegaanka Soomaalidu wuxuu ka sameeyey oo isbedela oo maanta muuqda oo tangible oo reerkaa iyo dadkaa loogu jawaabay ma ay jirto. Soomaalinimada maanta marka laga hadlayaay, ka kacaay cimaamada la tuura dhulaan taariikhdiisaba lahayn, gawraaja iyo maxaja iyo waxaas lagu meeraysanayo hawshaasi wax meesha. Hadalkaasi gobadiisa intaasaan kuleeyahay anigu Xayaasino.
Waay, bal hadalkiigu socod markaa daba. Horta ku markaad dhahday aan aniga aan waraysigan ka aqbalay, kuma aanan weydiinin inaad tahay Gurgure, inaad tahay waxaad Dirdhaba iyo arrimahaas baan ka hadlay. Laakiin waan ku faraxsanahay sida aad dareenkaaga aad u cabirtay, aana u saartay dad arrimaha dastuuriga ah ayaan doonayna inaan fogsano.
Lafteeda warbixinteeda kumaan odhan anigu reerkayga kumaan sheegay, adna imaadan weydiinin, taa ku darso.
Ha, may, laakiin
Laakiin waaqica jiraan ka hadlaya.
May, laakiin si gurguranimo ayaa u hadashay, xildhibaan. Marka taa inaan saxaan doonaya oo waxaad tidhaahday reerkeenna waxaa looma samayn, bal aan u soo noqdo.
Gurguranimada diinta waad mahadsantahay waa.
Waa sax weye, waa sax, waan ku faraxsanahay inaadan diidayn wallahida. Waxaan rabaa laakiin laba wax inaan ka caddeeyaan doonaya. Marka ugu horeysa, waxaad tidhahday Gurgure Soomaali iyo caadifad iyo waxbaa la wadaa, Soomaalinimo iyo balaayo. Gurgure ma Soomaalinimuu diidan yahay mise waxaa leedahay anaga Soomaalinimo waana lagu bahdilay mar hore, waxaan doonaan samaynayna?
Codkaaga waa liita, Axmed Yaasiin, caad kuma.
Waaya, Gurgure waxaan ku yidhi Soomaalinimo miyuu diidan yahay? Ma Soomaalinimo waana lagu xumeeyey baad leedihiin, waa annaku Soomaalinimona na laguma kacsanayo mar dambe, ma hadalkaasaad leedahay iminka?
Odhaahdaydu waa horta shaksiyan aniga igu kooban tahay, walow ileydka dadkaas aan qayb ka ahay, mid cid gaara lama, laakiin waaqica joogaan raba, Axmed Yaasiin, inaan wax kaa fahansiiyo, dadkiina dhegaysanayana ay sidaa u fahmaan. In taasi ay jirto aniga si fiican baa usoo dhigay, waan bayaamiyey. Maanta Soomaali dhexdeeda wax Gurguro u yaala. Midda kale aan ku fahansiinaya, dadka Soomaalida dowladnimada sheeganaya ee horta mid baan ku weydiinaya, Axmed Yaasiinow, yaa Soomaalinimo matala horta? Yaa Soomaalinimo matala? Nin walba oo ku fadhiya.
Iga jawaab.
Su-aashaad ka jawaabay iisu. Yaa Soomaalinimo matala? Madaxweynaha maanta Soomaaliyeed ee Soomaalinimo reer, nin walba reerkiisu matala, nin walba qabiilkiisu matala. Inta uu meesha joogana waad og tahay intaas. War Gurgura wuxuu ku leeyahay Dirdhaba 45 xildhibaan oo madax bannaan buu ku leeyahay, weliba dheeri Soomaali weli sii haysato. Laba xildhibaan oo rifrifka Soomaali keli ka soo hadhay baa jira. 47 xildhibaan soo maaha? Xubin federaala baa jira. War 48 xildhibaan oo midi federaal yahay, qabiilka Soomaaliyeed ee laandheerahe naloo sheegay ee kasoo soo saaray waayo kee wey? Ma noo sheegi kartaa adiga?
Bal waay, marka war su-aasheeda ka jawaab, tan waan kaaga jawaabaya.
Waxaa weeye taasi dayro cad weeye, walaal. Ninka Soomaaligii aragtida uu qabaay ee dawliga ah ee uu ku shaqeeyay waxa weeye inta aad joogto reerkiina uga faa'iiday, degmo u samee, gobol u samee, maamul u samee, miisaaniyadda dadka u xad, dadkan kale dakhliga laga soo qaaday adigu ka dhigo. Waxa weeye taas horta ninka Soomaaliga aaminsan yahay. Dadka kale wuxunbay cilmiyeeyaan. Hadda ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed wuxuu ka soo jeedaa Jimma. Jimma qurus dheeriga ku heshay ilaa iyo hadda ma hayno ra'iisul wasaarenimadiisa. Waa meeshu ku soo koray, waa meeshu ku soo barbaaray, waa meesha ma hayno. Waa ninka Soomaaliga ee maanta dal iyo dowlad baan xukumaaligii, waxa weeye nin isdhaafsiisan maaha. Annagay noqotay Soomaali sidaynu ugu lisnay noogumaynan hambeynin, Soomaali Gurguro sidaynu ugu lisnay ugumaynan hambeynin. Dadaal badan iyo daba orod badan iyo waxa weeye baryootan badan iyo wax walbaan u samaynay, haba yaraatee waxaanu ka haynaa maalinkaa maanta ma jirto. Iska daa waxaad sheegaysaa, run baan kuu sheegaya, Axmed Yaasiin, oo xaqiiqada dhabtaan farta kuu saaraya, inta dhegaysanaysana ay maxay dahay gash u noqon doontee. War annaga Soomaali Oromo iska daayay, cid walba oo aan wax la wadaagi karna ka mudannahay. Run baan kuu sheegay, xaqiiqada dhabtaa marka loo waa aragtidayda wey.
Waa aragtidaada wey, waan gartay. Haddaad maqlaysid, Dr. Dolaal wuxuu yidhaahday Dirdhaba lahaanshaheeda wuxuu ku xiran yahay laba qof buu yidhi. Labada qof waxa weeye waa labada ugaas. Wuxuu yidhaahday oo kaleeto intaa adiga dhehaysid walaalahayna Gurgure xaqoodii lamaynan helin. Maxaad ku kala duwan tihiin fikirka uu Dr. Dolaal yidhaahday iyo ka adiga hadda sheegaysid?
Abtigay si fiican buu u hadlay, waa sax, arrintaa waan soo dhaweynaya, aragti fiican weeye, waa arrin aan soo dhaweynayo, laakiin maanta kumaynan habbooneyne ka baaraandeg iyo laablakac ay maanta Soomaalidu maanta keligii ma laha ereygaas, dhammaan Soomaalida dhan saasay leeyihin. Laakiin maxaa horreeyey dee? Maxaa yaalay intaasoo jeer oo aan soo kacnay oo nidhi war Soomaaliya, intaasoo jeer oo Gurgura yidhi war wax maxaan qabana, war intaasoo daad aanu nidhi, oo weliba kuraastayadii bal reerka waxaad noo sheegtaa Soomaali ku casuumay reer kale kursi ku casuumay baarlamaan, bal ii sheeg. Guddiga fulinta, golaha fulinta ama laanta executive kale waa la iska tagaa, waa caadi, dhib male. Laakiin baarlamaan adigu meel aadan u dhalin ood kaga soo baxdo miyaad maqasha adiga? Hadda guddoomiyaha gobolka Erar yarkii ka tegay Axmed marka dhawid ka tegey, dee waa xildhibaan ka soo buxu ahaan jiray Dirdhaba, saddex jeer buu ka soo baxay. Xaggee laga hela? Xaggee ka timid? Waxa weeye xildhibaano saas oo kale oo tiro badan. Tusaalaan ku siinaya xubinka mas-uulkaas ayaan ku siinaya. Waxaanu waxa weeye intaasoo jeer baan la marti qaaday. War heer waxaan u gaadhnay, war dhulkayaga aanu degannahay, beeraha yaga aanu idin siinayna, idinku waa siyaastaan, annaga yastaan dhexdeed ma yaalle, bal ninkii wax ka dhiganaya noo kaalay. Intaasoo jeer baan ugu haynay. Maxaa markii dambe dhacday? In siyaasiga iyaga gundaha loo laabo, in waxa weeye nin kastoo dhaqaaqaya dhinacan lagaga tuuro. Waxa weeye dhibaatooyinkii hagardaamooyinku halkay gaadheen cid walba way ogeen. Taas darteed war waxa weeyaan Diri Dhabay noqotay iyo xaggay raacayso Soomaalinimadan laga sheekaynayo. Walaal wuu saxan yahay, wuu ku mahadsan yahay abtigay, waa arrin fiican. Laakiin maanta waxaanu aragnaa aragtiyaha noocaas oo kale ah dadka aan deriska nahay ee walaalaha nahay ee xuduudda dheer la wadaaga, xataa dadka Soomaalida ah, meel lagu kala fogeynayo iyo beesha Gurgureyn la kala dhex dhigo waxyaaba badan oo wadaagooda in la kala dhex dhigaan.
Waxaa dhowr mar ku celis, waan idin kala fogeynaya. Dhibkan aad sheegaysid aad Gurguraha gaaray, qabiil walba oo Soomaaliya haddaad wareysatid intaa iyo in la eg bay kuu sheegayaan qabiilka.
Waan ka shaqeeyay madayaashiina, waa inaan isdaalin annaga Soomaalida.
11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida midaana ka shaqayn ma jirto. Anu khibrad dheer baan u leeyahay deegaan waxaan sheegayo waad sheegan kartaa.
Dooda waa diyaar baan u ahay, ay dhegaysaan markayga. Haddaba dhibka meesha ka jira mar walba maamul xumo iyo waxa weeye cadaalad darri. Ma waxaad igu leedahay deegaankeenna maamul xumo iyo cadaalad darri kama jiro?
Wuu ka jiraa, suna lagu jira.
Dadkeenna marka cadaalad xumo iyo mataqaanaa dad aanan basiirka dadka aanan ka fikiraynin mar walba hoggaanka muu hayin mise uma haynin?
Waa si fiican, Axmedow. Waxa weeye walaal, horta qofka Soomaaliga ee mas-uulka ah inaan qiimaynaa sidiisaba fiican. Qofka Soomaaliga ahee maanta Soomaalinimo ama qowmiga aan nahay ku halgama ama ku dagaalama ama ku fikira ama ku nooli waayo waa wax ku xukumaya maba jira dee. Cadaalad darrada kow, Soomaali cid ka cadaalad, Soomaali gaal iyo Islaam cadaaladda daran waa Soomaali.
Xildhibaan, iyadoo cadaalad darro jirto ayaa idinkana cadaalad darro xaq jira laydinku sameeyey, taana qof aanan qiranayn miyaa jira?
Ma qaba inuu jiro qof aan qiranayn.
Haddaba halkaa markay noo fadhido aan Dirdhaba ka hadalno. Dirdhaba waktigan xaadirka ah maamulka jooga ama marka ay haddaba waxaad ka qaybisay, waxaad ka hadashay Oromada. Oromada maamusha Dirdhaba ma cadaalad bay ku maamushaa markay qabato maamulka?
Dabcan waa ka cadaalad roon yihiin Soomaalida.
Say uga cadaalad roon yihiin? Dhulal kala wada bixiyo dhan waad og tahay.
No, dhulka la bixiyey siisu, dhulka la bixiyey, horta Soomaalidu inay qaylido un maaha, aanan kuu sheego.
Su'aal baa ku weydiiyey, Soomaalidu iska anaa ku weydiinaya su'aasha.
Ka soo duubtay waa arkaya aniga yarsug, anigaan kuu sheego.
Haye.
Guddiga horta guddiga eeg, maayarka Dirdhaba maanta waa Oromaya baxaya, waqtigiisu dhammaaday. Yaa ka hooseeya ma taqaanaa? Cidda ka hooseysa ma taqaanaa ee la maamusho wax? Maayar ku-xigeenku waa Soomaali, hogaanka nabadgelyadu waa Soomaali, madaxa arrimaha xisbigu waa Soomaali, ka beeraha haysta waa Soomaali, ka dhulka haysta waa Soomaali. Ee maareeyihii maxay qabtaan? Maxay ka shaqeeyaan? That's the question. Dhulka Soomaali baa bixisa mise maayar baa bixiyey? Keligii baa ku dhex jira maayarka Dirdhaba, keligii baa ku dhex jira.
May, keli kuma dhex jiro, waa la kala qaybsa. Hogaanka nabadda waad ka shaqey, waxaa la yidhi hogaanka nabadda xitaa reer Dirdhaba maba ahayn baaba la yiri. Hogaanka nabadda xitaa kama systemka si fiican uma fahansanayn. Waxaad ka hadlaysa, anigu waxaan ku weydiinayaa dhulalka la baxshay, iska dhaaf dhulalka, even jidadka mataqaanaa, jidka hadda maraya geedtaaski agtiisa maraya siduu u qurux badan yahay ilaa iyo Masqaya tagaya siduu u qurux badan yahay waad aragtay, katakala tagaya ilaa iyo mataqaana tagaya Sham siduu yahayna waad aragtay. So waxaa leedahay cadaalad baa ayaa lagu dhaqaya deegaa mataqaana Dirdhaba maamulkiisa, dhulalkii dadkii iska lahaa. Mid kaleba aan qaado hadda, Cali Barre aan soo qaadano. Cali Barre meesha loo sameeyey dee horta bay dhegayso. Waxaan rabaa inaan haddaan si cadaalada u wada hadlayno, aan si cadaalada u wada hadalno oo aanan nin jeclaysiga aan dayno. Intaa dhahdi Soomaali way xun tahay, Oromaa fiican haddaad igu tiraahdi, aniga dee kaama dhegaysanay. Haddaad igu tiraahdi Oromaa xun, Soomaali baa fiicanna, kaama dhegaysanayo. Waxaan kaa dhegaysanayaa systemkan meesha ka jira cadaalad ma yahay? Idinku xaqiina ma helaysaan? Soomaali xaqeeda ma helaysaa? Qabiil walba wuxuu doonaya ma helaya? Aan ka doodno. Haddii laakiinse aan nidhaahno kana fiican oo ka maamulo ayaa mar walba ayaan la tirsanaynaa, wixii Soomaali lagu yaqaanay caadifadda eh, dee xildhibaanu taa ka akhrisan maayo. Marka waxaa leedahay Dirdhaba, waan kugu su-aashan waan ku weydiin, waan kumanaan kun way ku daawanaysaa. Dirdhaba ma waxaa leedahay waqtigan xaadirka ah cadaalad ayaa lagu jiraa in Cali Barre loo dhiso meel baarka ah, ugaasyadii mataqaanaa Gurgure iyo kuwii Ciisena meel aan loo dhisin taariikhiyan ah, ma saxba?
Su-aalaha uu dhowr bay u qaybsan yihiin, Axmed Yaasiinow. Waxa weeye weriye, waa si fiican weeye inaad horta wax u kuurgashaa kolley aad u wanaagsan. Compare and contrast inaan gallana waa laga fiican yahay. Waxaa tidhi hoggaanka nabaddu ama hoggaanka nabadgelyadu umuu dhalan Dirdhaba, wuu u dhashay oo degmadu horta deegaanku Dirdhaba kasoo jeeday. Waa maayarkii hore Dirdhaba, waa ninkii master planka Jigjiga.
Commissionerkan ka wada.
Iyo Cabdisalaam Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa, waa ninkii master planka maanta Jigjiga ay ku shaqaysay ee waddada jidka 30-ka ee saa ugu wareega ninkii sameeyey weeye. Horta Cabdisalaam Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa ninkaasi. Wax weye waa nin deegaan Dirdhaba u dhashay, kana soo shaqeeyey ku dhawaad 40 sano oo imika intii u dambeysay ah. Ninkaasi wax weeye wuxuu ka mid yahay.
May sug, rabto inaan u may iisug walaalow, mid baan kuu sheegi. Soomaali reer waliba maalinku yar cadhoodo, ka xuduudda Soomaaliya degani calanka Oromadu taagaa oo calanka Oromiyu ka taagaa degmadiisa. Kamaysa dhicin goob uu Gurgura degan yahay ilaa iyo hadda oo dhaqanada noocaasi ay ka suurta galeen. Run baan kuu sheegi. Tan kalaan kuu sheegi, Cali Birra in looga sameeyo ama shakhsiyaadka haldoorka ah in looga sameeyo taallo iyo wixii la halmaalay iyo magac muuqda, taa wax ku jaban kolley ma qaba inay jiraan. Dhulka la bixiyey, maxay daanay, investmentiga loogu talagalay.
Sabab baa Cali Bare u maya, ha ka bixin horta Cali Bare.
Adi hoolka ma daawatay? Adi hool ma aragtay hoolka Ugaas Xasan ku qoran yahay? Ma arag, ma taqaanaa?
Waan aqaanaa. Marka Cali Bare dhulka laga siiyey, soo looma ballan qaadin kasoo horjeedkiisa in dhul laga siiyo ugaaska, beer looga park looga sameeyo? Sooma la dhihin?
Soo lagamaba sameeyey, sababto waddadan xeerkiisa ay jirto, sababto laga waxa weye qodobadaas ee compare and contrast yaynanu gelin. Aan kuu sheego, compare and contrast yaynanu gelin. Laakiin yaa fiican yaa xun haddaynu nidhaahno, dee laba shakhsiba waxa weye aragtida waan ku kala duwanaan karaynaa. Dhulka iyo bixintiisa horta majority-ga maamul ee maanta ka jira Diridhaba waxaa iskale Soomaaliya. Horta taa ogsoonow, taa kaa degto. Haddii halkan Oromo la siiyey, meelo badan oo Soomaali la siiyeyna way jiraan. Aniga oonan anigu cid u xaglinaynin oonan odhanaynin halkanna sidanay tahay, halkanna sidanay tahay, cidda wax bixisaa waxaan ku fahansiinayaa inay yihiin isla Soomaalida maanta xukunka jooga. Maayarkan ka qaylinayno, maayarka ku-xigeenkana muxuu muuqan waaye? Muxuu maxay daanay mas'uuliyiinteenna kale, maarayaha magaalada muxuu muuqan waaye? Muxuu muuqan waaye? Mas'uuliyiinta kale maxay muuqan waaye? Waxaa weeye dowlad wada jira oo dhan u wada socota oo midnimo iyo wada jir ku shaqaysaan anagu Dirdhaba ku ognahay. Kuma naqaano cid meel gaara u socoto oo waxa weeyaan cid gaara duulimaad ku ah. Halkan markay joogto, adigu 5ta sano sug, iisug, adu 5tan sano shan lamidaad xukumaysay, maxaad qabatay? Yaad siisay wax? Yaad wuxuu qabatay? Yaad wuxuu samaysay? Taa ma isweydiisay su-aasheeda?
Ha.
Maxaa qabatay marka? Way Soomaalida maxay qabatay? Waaye iyaga waa kuwii way joogeen shalay, maxay qabteen?
Dee waa wax sababtaan ku leenahay markay Soomaali joogto, meesha joogto waxma qabato.
Anigu baan kuu sheegay, hadal baan un baan kuu sheegay, in yaroo waxbaan ku fahansiin. Anina caadifadu eeg, anina caadifadiga waxbaan ku fahansiin. Dirdhaba waqtigii gaarka, waqtigii kumeel gaarka waxaa xukumayey nin Tigreeya xukumayey, nin Axmaara, Salamoon, nin Axmaara ka dambeeyey. Ninkaa Tigreega ee ka dambeeyey Saasaariyuna xukumayey wuxuu u diiday Soomaalida, Muslimiinta iska daa Soomaalida, masaajidka lagu tukanayo dhismihiisa la diiday. Gegada ciideed aragtay ee xafiiska maamulka Dirdhaba kasoo horjeedaa la diiday. Meelay u dhaqaaqday iyadoo Diridhaba haynin nin waxa weeye dee tiradan waxaa la keenay 40 40kee maxaa iyo 20kee timiday. Nin ka mida qowmiyadda Oromada oo ay Soomaalidu aad uga biyo diiday oo waxa weeye aad looga wada biyo diiday ayaa xukunka la keenay. Xukunka markii la keenay Cabdilcasiis Maxamed, cidda keliyahe diiday ee tidhi sidani isma qabanayso Soomaalida Dirdhaba ahayd oo si fiican looga wada tashaday. Cidda cadaadiska ugu badan samaysayna waxay ahayd hogaamintii waktiga iyada ahayd ee mas'uulka ka ahayd ee magaalada Jigjiga joogtay, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waqtiga Cabdullaahi Xasan Lugbuur iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Jibriil Abuukar bay ahayd. War si kastaba ha ahaatee, ninkaasi ninkii ugu horreeyey ee ka hor istaagay buu ahaa ee horumarka magaalada dhaqaajiyey buu ahaa. Wuxuu sameeyey in goobihii macbadka Islaamka oo gegada ciidda ugu horreyso uu suurtogeliyo. Kontrabanka oo magaalada bartankeeda, oo waxa weeye magaalada bartankeeda laysku xabadaynayo, markuu soo galo gaadhigu, markuu kontrabanku sidaa u soo galo inaan hal saa loo taaban karin, ninkii ansixiyey buu ahaa. Isla markii uu sidaa uga tegey Cabdilcasiis, nin Soomaaliya qabtay. Ninka Soomaaligii wuxuu sababay iska daa in gaga ciid iyo masaajid iyo wixii la halmaalee, suuqa bartankeeda dadka kontrabanka in lagu dhex laayo. Aadan Alaale ka hadlaya, inaad weydiisa aad wanaagsan. Markii ay dhacdadaas dhacaysa, Aadan Alaale Cali ba ka hadlay, inaad weydiisa aad wanaagsan, isagaa aad wareysatahay, wuu og yahay. Waxa weeye ninka Soomaaligii inuu wax qabto oo uu wax sameeye iska daayey, goormay ku xidhan yahay bulshada Soomaaliyeed uu ka soo jeedo xidhiidh la leeyahay? That is the question mark.
Dee waa taa
Waa iyadoo inad Oromo xil haynin, waa maamulka xilka maanta haysa, waa iyadoo halkaas.
Wixii laga hadlayo.
Marka waxa weeye
Waxaa si iisugaa su-aal ku weydiiyey.
Maxaa keenay qofka Soomaaliga ahee Dirdhaba jooga ka shaqeeya mas'uulka ka yihi inuu doorkiisu muuqan waayo? That is the question.
Dee meesha su-aashii aan ku weydiin lahaa baad isweydiisay, oo aan marar badan ee kuwa Soomaalida markay wax ku qabtaan waxma qabtaan, waxma kuwa Oromada markay qabtaan waa daawataad igu tiraahday. Markaan Dirdhaba dhex marayey, Aadan Alaalin dhulalkii uu tusayey, wuxuu dhulboobkii uu sheegayey, ma waxaad leedahay waxaasoo dhan waa been yaad leedahay?
Maya, been anu kuma odhanaayo. Dadkaa Dadkaa horta dhulkaa la siiyeyna fahamkaa qaldane. Horta dadka dee Etoobiyadu dadkeega waxa weeye waa la badan yihin. Ma aha oo keliya dadka aad u nisbaynaysaane gacan ku fiiqa waa wixii aan Soomaali ahaynba u axmaara. Soomaalidu inay aaminta ma aha. Waa magaalo lama waxa weeyaan Soomaali badan oo dhul la siiyey way jiraan, Etoobiyaan kale, Itoobiyada kale oo dhul badan la siiyey, qowmiyadaha kale way jiraan. Laakiin wax Oromada ama qowmiyadda Oromada oo aad ku gaarahoo la yidhi halkan iyo halkaa iyo halkaa, dee taa laftirkeedu hadday timaado, doorka uu ku leeyahay ninka siyaasiga Soomaaliga ee marna laabta u garaacanaya Soomaaliga ee dadkiisii Soomaaliyeed ama xukunkiisii Soomaaliyeed aan door ku lahaynin, muxuu dabadiisa ku ogyahay? That's the question. Muxuu ku dhiiranaya?
Waayahay, waxa adigu waxaan kaa dhadhansanayaa arrinta Soomaalinimada inay ku dhibayso. Miyay ku dhibaysaa Soomaalinimada?
Gogoaya codkaaga, cad kuma maqlo.
Soomaalinimo adiga miyay ku dhibaysaa?
Maya, aniga ma dhibayso, laakiin waa laygu dhibay.
Soomaalinimo ayaa lagugu dhibay oo Soomaali oo dhan, qabiil walba oo Soomaaliya ayaa adiga dhib ku geystay. Okay, aniga oo ku hadlaya magaca Soomaalida oo dhanna waxaan ku leeyahay.
Maya, Axmed Yaasiin, sidaa su-aasha waa inaad itiga wariyanimadeeda ka bixin adin laftirkaagu. Sidaa su-aasha ii weydiinaysaa sax ma maya, sidaa su-aasha ii weydiinaysaa sax ma aha. Inay doonta rabno u socono ma in lagu saxaad u baahan tahay adin laftirkaagu.
Waxba kama qabin.
Saxaafadda kuma jirto habkaa su-aasha ii weydiinaysaa. Su-aasha inoo sax, inoo toosi walaa.
Maya, dee waxa
Dhibaatooyinka jiraayey, caqabadaha jiraayey, si loo si aan
Waxaan doonayaa inaan isfahanno ani adiga. Si guud baan rabay inaan wax u wada hadalno, laakiin si gaaraad u hadashay. Markaa si gaar u hadashayna, mar walba waxaa leedahay qofka Soomaaliga xukunka qabtay muxuu qabtay, muxuu sameeyey? Anna waxaan ku leeyahay qofkii Soomaaliga ahaa wax ma qaban jirin, xuma cadaalad darru ku dhaqmayey, khalad buu sameynayey, aan saxno. Laakiin adigu waxaad leedahay ka Oromka hadduu wax qabtay, waxbuu qabtay, ka Soomaaliga laakiinse Soomaaliya maxaa qabatay, maxaa qabatay? Anigii baad Soomaalinimo igu soo bushgaraynaysaa anigoo wariye ah. Okay, waxaan u malaynayaa khadkii baa telefoona kusoo wada dhaceen or something like that. Waa sax sida dareenka uu sheegayo xildhibaanku. Xildhibaan, miyay maqlaysaa iminka?
Waan ku maqlaya walaal, hadda waan ku maqlaya. Ha, hawada waa ka baxay, waa kasoo noqday.
Dhib ma jirto. Waxaan rabaa, because aniga waxa weeye waa inaan pushback kugu sameeyo oo aan maadaama aad Soomaali aad dhaliilaysid, waa inaan ku idhaahdo sababta, sababahan u dhaliilaysaa, laakiinse cadaalad ma tahay inaad Soomaali keliyaata dhaliishid oo aadan systemkii Soomaaliga matalayay kuwii dowladda, because shacabku kama mas-uul aha dowladda. Haddii dowladdu ay dhib geysato iyo shacabka waa inaad kala saartid. Taa haddaad kala saari weysid, dee ma garanayo sababta aan discussionka u samaynayn. Marka haddii aan su-aashaan kugu soo celiyo, ku idhaahdo Soomaalinimo miyaad diidaysaa mise dowladdii iyo systemkiiba ayaa khariban oo u baahan in la saxo?
Axmed Yaasiinow, sida waxa weeye Soomaalinimo diidku waxbaad iga baadhaysaa. Waxa weeye waxaad iga baadhaysaa horta jawaabteeda iminka diyaar uma yihi. Ma Soomaalinimaad diidaysaa? Soomaalinimo anu waxaan ku diidaya ma jiro, laakiin Soomaalidu waxay u tahay dowladnimadu. Maya, maya, isugdee, su-aal bay weydiisaan, ka jawaab walaal.
Haye haye.
Dowladnimadu inaad fahan u yeelataa horta ka fiican. Wax kasta inaad dowladnimada horta fahan u leedahay baa ka fiican. Qofka Soomaaliga ee mas-uulka ihi, ama heer kilil ha joogo ama heer federaal ha joogo ama maxay ha joogo, waa inuu wax fahansan yahay oo uu ka dhaafsiisan yahay reerkuu ka dhashay. Waxa weeye reerka aad ka dhalatay haddaad dhaafiba weydo ood ku caburiso qofkan reernimo, ood ku caburiso maalkii isaga aad ka qaaday, ood ku caburiso nidaam darro, dee wax walba ku dhaafsiisan adiga oo cadaalad darrada aad aragto, wax kaloo wax kastoo ku dhaafsiisan wuxuu arkaya cadaaladaba.
Okay, waan ku fahmay.
Hadal su'aal weydiiyey baan arkayay, hadal uu su'aal weydiiyey baan arkayay wariyuhu yarkii kula kale kugula jiray, Dr. Dolan. Maxay ahayd su-aashaasi? Haddii maanta la weydiiyo maxay noqonayaan iyagu haddii maanta loo gobol dhigo su-aashaas, su-aal meesha taallay ma aha. War waxa weeye waxaan leenahay war dhulkayagii iyo kursigayagii iyo waxaanu hayno iyo gogoshaanu hayno dhan baan uga kacnay.
Soomaalida maxayse ku dambaysay? Kolkaad Jigjiga ka tagto, markaad Dirdhaba ka timaado, Jigjiga timaado, ama Soomaali ha isugu sheekayso ama ninka xafiiska fadhiya kugu takooro, muxuu ku leeyahay? Uu kaala hor imanaya, wuxuu kaala hor imanaya waa la garanaya. War qoladaas tii Soomaaliya xaggaa u badatay. Eeg hadda, waa ereyga waxaad ka sugaysay bilcagsigiisa wey. And that's waxa weye the most problem.
Cabdullaahi, oo xaq baad u leedahay fikirkaaga iyo dareenkaaga, waa sax, waanu kugu taageerayaa. Qof dulman ama qabiil dulman in dhib loo geysto waxa ogolaanayna ma ah.
Dhegeyso, Soomaali walaal, waxaan kaga waayay 47 xildhibaan iyo xubin federaal halkan waxaan kaga waayey. Waxaaban heli karaa anoo kilil gaar oo madax bannaan oo Gurgura wararaagaygii ii kilil yahay baaban heli karaa. Adeer, maxaa isweerinaya? Dal Itoobiya leelaan waa la wada hoos jooga.
Codkayga maad maqlaysaa? Codkayga maad maqlaysaa?
Dhex yaallay muxuu yahay, walaal?
Codkayga maad maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Aniga codkaagii ma maqlayo, wuu gaabtay. Ha, hadda ku soo celi marka waxaad tiri, walaa.
Teleefanaa soo galay.
Ku soo celi, ku soo celi adigoo raalliya.
Walaal, anoo heli karaan ku Soomaali waxaan kaga waayay 47 xildhibaan oo heer deegaana iyo xubin federaala waxaan kaga waayey. Waxaaban heli karaa kilil madax bannaan oo 47da xildhibaan iyo in la midoo kale kaashaday, kililaaban heli karaa adeer. Soma taana la yaqiinsadaa horta ka horreysa. Killigan yaree Soomaalida lagu waday laleeyahay Soomaalinima, Soomaalinima ee nologa diiday. Ha, may maqlaysaa?
Hadda waan ku maqlayaa. Inaa fikirkaaga dhiibatid baan doonayaa iyo dareenkaaga si sax ah, fariintuna ay meeshay tegaysa ee aado. Ku soco.
Walaalle, waktiga Dirdhaba ma aha waktiga ay waxyaaba yar didsan yihiin meel loo soo xamaan gurto oo go' loo lalmiyo oo cimaamada loo lalmiyo ma aha. Dirdhaba dadka joogaayay baryootan bay ka dhammaan waayeen, dadka joogaayay xaqdarray arkeen, dadka joogaayay takoor bay arkeen. Dadkaas waxa weeye dhibaataday arkeen. War Gurguraa wararaa Gurgura isaga oo 70 toddobiyo maxaa 47 xildhibaan oo heer deegaana iyo xubin heer federaala wuxuu Soomaali kaga waayey inuu geyiga uu degan yahay ee ballaadhan ee baaxaddaa leh ee dakhliga ugu badan dalka ka soo saara inuu kilil isagu u gaaro u madax bannaan uu ku heli karo. Maxaa mancinaya? Wax mancinaya ma jiro. Uu heli karaya, xaq buna u leeyahay.
Waa wax fiican, waa wax fiican.
Dowladda Itoobiya Dowlad Iisu Axmed Yaasiino, iisu dowladda Itoobiyana waa la wada hoos joogaya.
Waa arrin fiican.
War waxa weeye adigoo helaya taas, waxaad nin sidaadoo kale u daba fadhiisataay waa been weeye iyo bahaa. Marka waxa weeyaan nin Soomaaliya oo maanta Soomaalinimada magaca qawmiga ah, qabiil mooye, ku hadlaya ama ku fikiraya ama ku maxaadaan dadka ku hor fadhiya maanta ma joogo. Run baan kuu sheegi. Marka nin waliba waxaa haddii hagardaamadu eeg waxba yaana la tarini, waxaan tarneen Soomaali gogasheeda uga kacna iska daya. Haddii wuxuuna lagu kordhin lahaa, in wax lagu kordhiyo iska daya, haddii sidaa un ammaanna lagu siin lahaa ayaan abaal ku qabna. Annaga waxa weeye dadka multiculturekaanu nahay. Waxa weeye waxaa la yidhi intaasoo siyaasi iyo intaasoo oday iyo intaasoo arrin baa waxa weeye dadkayga waxa weeyaan lagu akhriyey oo la yidhi meel kale u baxeen, meel kale raaceen, meel kale yimaadeen. And that's waxa weeye waa meelka dhacyadii ugu waaweynaa ee lagu waday weye 8dii sane ugu dambeysay. Aniga maanta caawa TV-gan soo fadhiyo af Soomaali ku hadlaya, sidan u hadlaya, kuwa aan af Soomaaliga ku hadal ee maanta warkayga ama hadalkaa aan leeyahay looga turjuma waa iga Soomaalisanaa. Laakiin maanta wuxuu heli karaa Gurgure kililka ay heshay Hararidu, ismaamulka ama gool liuzonka ay heshay Orgaba, intaasuu heli karaya Gurgure. Run baan kuu sheegay. Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed annagu bahaynaa wax ka soconayaay iyo wax ka jiraayay oo maanta yaalla Dir Dhabaay oo weelkaas ku jiraayay anu ima muuqdo shakhsiyan. Dadkaasi si kasta haddii ileydkooda oo siyaasi leh oo dhaqan leh oo nooc walba leh oo sheekh leh oo culimo leh ayaa buurta Jigjiga iska soo xaadiriyey, maxaa loogu jawaabay? Ilaa maanta wax laga hayaa ma jiro. Yaa tihiin? Yaa ka jawaabay? Yaa u noqday? Midna jira ma jirto. Degmooyin aan degannahay oo deegaanka Soomaalida ka tirsan oo 5-5 kilomitir loo kala jarjarana jiri dooni mayso. Run baan kuu sheegay. Cid walba halkan ka iga dhegaysanaysana way og tahay. Waxa weeyaan Goota oo isugu hadda Goota tusaale kooban baan ku siinaya. Goota oo ah Erar, Goota 5 kilomitir bay u jirtaa. Ardayga primaryga markuu dhammeeyo secondaryga, adeer, secondaryga ayuu wuxuu ka dhigan jiray Erar, ayuu ka dhigtaa Erar ilaa imika. War horumar laga sameeye iska daya dugsiyadii. Waxa weeye in lagu laro meel kale oo saamigii aan ku lahaa reerkaasina uu ka waayo, dee waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Marka waxa weeye caqabadahani waa caqabado soo jireena, waa kuwo dhulka iyaga lagu kala darayo degmooyin kala duwan iyo maamullo kala duwan iyo dhulal kala duwan. War waxa weeyaan anoo isu haya Ayaan ishagraday, run baan kuu sheegay. Reerkaasi isagoo isu hayu ishagraday. Waxba yaana la isku haweelin annagoo iyaga ah. War wax lays curadnimadan halkaa ay dhig. Soomaali annagaa ugu fac weyn, taariikh baan u leenahay, waa la wada garanaya. Soomaalinimadan iyo dadaalkaan u gallay een dadka ku collaysiisanay maanta in la galo dadkaasi diyaar uma. Run baan kuu sheegay. Hadduu nin kaloo jawaabi karaya oo su-aashaa ka jawaabi karaya uu jiro, ha soo fadhiisto warbaahinta, ha yimaado, ha beeniyo, ha buriyo. Ma qabo inuu qof Gurguro maanta intaan soo fadhiisto hadalkayga burinaya inuu jiro. Waxa weeye dadkaasi dulmiga iyo dhibaatada iyo caqabaadka ay la kulmeen jawaab rasmiya isagaa isugu tashaday, gaarkiisana waxaynaya. Walaa qowmiyad kale loo yaaco, walaa qowmiyad kale oo maxaadaanay dulmi loo waxeeyo. Haddii Oromo iyo haddii maxay, war kilil gaaraa baan heli karaa oo madax bannaan oo ii gaaro Gurgura wareeraagayga, Gurgura New Zone baan heli karaya.
Doodaada waa la maqlay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan isku dayayey in toddobaadkan aan doodihii noocan oo kaleeta aan samayn jiray inaanan samayno oo aan keliyata aan ka hadlo wadatashiga qaran say u socdaan oo aan dadka fahansiino miiska waxa saaran. Waxaan rabaa inaan dooda aan u soo yar noqdo 10-ka daqiiqa ugu dambayse oo aan si guud aan kuu weydiiyo. Etoobiya oo dhan baa rabta inay heshiiso, Etoobiya oo dhan baa wadatashi qaran samaynaysa oo mido oo la rabaa Etoobiya la wada leeyahay in la sameeyo. Adiga waxaad igala hadlaysaa Gurgura wuxuu heli karo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Etoobiya la wada leeyahay haddii la samaynayo, iska ilaa Soomaaliba, Etoobiya la wada leeyahay haddii la samaynayo, Dirdhaba waktigan xaadirka ah qorshaha miiska saaran adiga oo Gurgure matalaya ma ku qanacda?
Muxuu yahay qorshaha? Haddaan ku qanciya, haddii kaleba ma ii sheegi kartaa adigu maxaad ka og tahay? Muxuu yahay qorshaha miiska saaran adigu og tahay?
Toddobaadkan oo dhan baan ka hadlayay, wax badan baana ka
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Waxaan aniga aan kala socday ma jirin. Adiga qorshaha og tahay ee miiska saarani muxuu yahay? In keli laga dhigayo waxa weeye xuquuqdeeda inay hesho Dirdhaba laga hadlayo aan ogahay anigu, intaasaan ogahay anigu.
Maxaad og tahay in
Dirdhaba xuquuqaha horumarineed ayna heli karin, heli jirin ee dastuurka aan ku jirin, maadaama dastuurka dalka ku jirin, dastuurka dalka lagu soo daro, maamul laga dhigo, waxa weeye kilil noqoto, awooddaas kilil usoo dallacdo, inay heerkaa noqotaan anigu ogahay.
Maad ku qanacsan tahay arrintaas? Daas waxaan ku weydiinayo.
Ma Dirdhaba inay kilil noqoto? Ma Dirdhaba inay kilil noqoto?
Noqoto ismaamul gooni ay noqoto istaagsan, ay sida mataqaanaa Addis Ababa waxay leedahay kaleeto inaad yeelato, waa wax aad soo dhaweynaysid, soo ma ah?
Definitely, ha, waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.
Waaya, haddaba fariinta ugu dambaysa aad dadka ku daawanaya aad u diraysa waa maxay?
Fariinta aan dirayo waxa weeye, horta kolley waxyaabaha dastuuriga ah ee maanta laga hadlayaay, waxyaabo badan oo turxaan loo in laga saara meesha mudan baa jirta, arrimaha qawmiga iyo waxa weeye xuquuqaha gaarka ah. Dee wixii waxa weeye goob waliba iyo maxay dana goobta imika la joogo, waxa weeye waxa laga wada hadlayaay, dee cid walba matalaadeedii baa joogta. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii Dr. Dolaal siduu u faahfaahiyey. Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay sideetameeyada qowmiyadood inay dhinac u wada yihiin oo ay tahay Soomaali annan Soomaali in loo joogo. Taas ma aha. Soomaalidu dadka ugu dhulka weyn, ugu firfircoon, ugu dadaalka badan ayay qayb ka yihiin runta kolka loo noqdo. Qowmiyaadka kale ama xigta Soomaali marka Etoobiya joogto inay cudur xigtaystaa fiican. Dadka Kuushka la yidhahdaa waa dad wada socda, waa dad inay dhan isu raacaan ay mudan yihiin wey. Haddaynu nidhaahno shalay Axmaar baa joogay, darrada Axmaar baa joogay, shalayna Tigree baa joogay, maantana ayaa jooga, mid waliba hadduu mid inoo ahaado, arrinkaas arrin fiican maaha. Run baan kuu sheegi, xaqiiqadan sheegi. Dadka dooda ku jira, dad badan oo Diri Dhaba ka mid ah oo dadka Diri Dhaba qaybtoodii percentigooda ay leeyihiin ay joogaan, way ka hadlayaan. Waxa weeyaan wixii miiska la saaray ee laga wada hadlay ee go'aana ee tala ah iyagoo watay la tegeen, wixii usoo go'aana kolley waa arki doonaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada iyo dadka Itoobiyana inay wada socdaan, ay wada jirkooda iyo midnimadooda ka shaqeeyaan waa mid aad iyo aad muhiim ah. Dalkani iyo dadkani isku hayn bay u baahan yihiin iyo wada jir. Intaasaan anigu kusoo ururin lahaa hadalkayga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax yar waan ku xagxagtay, taana ma aha haba yaraatee wax personal ah. I hope inaadan personal aadan iga qaadan. Waxa adigana waadna xagxagatay. Waxaan raadinaynay mataqaanaa Soomaali aruuris iyo mideyn iyo saad u sheegaysid mataqaanaa go-i Soomaalinimada lagu kicinayay ayaan raadinaynay oo aan dadki inaan isku keenno oo walaalayno. Etoobiya sida ay sheeg guddiga wada hadalka uu soo dhigay wadatashiga qaran in Etoobiya la wada leeyahay la sameeyo, Taas weeye inaan annaga isku soo noqonno ma aanan doonaynin. Aan haddii aan kugu gafayna raalli ahow, taa ma aan doonaynin, dadkana daawanayna sidoo kaleeto.
Soomaalida, Axmedow, waxaa aad u wanaagsan weel wax u wada qaada inay wax ku qaadato. Saas aad u wanaagsan. Reer waliba iyo shaksi waliba iyo nin waliba ninka kale seed u dulmidaabuu nin walba la dul taagan yahay, and that's the problem. Meesha sartu ka qursantahay halkaas weeye.
Waa taa in muddo aana cadaalad daradaas weligii alle human rights baan u hadlayay, gaalaan u dagaalamaa iyo madow iyo cid walba iyo mataqaana qolyaha nativeka ah ee waddankan iska leh. Mana doonayo qof walaalkeeya adigoo kaleeta ah oo Soomaali wax ka gocanaya inaan caburiyo ma doonayo. Waxaan doonayaa sidaad say kula tahay inaa u sheegtid runta ayay raggu wax ku kala qaataan. Aad baan kaaga mahad celinaya geesinimadaada iyo inaad dadkaaga iyo uma malaynayo in yaroo Soomaali nacayba inay kugu jirto haba yaraatee, laakiin waxbaad gocanaysaa, xaqna waad u leedahay. Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam.